Allaahumma innii cabduk, addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdik, addoonkaagu inanku dhalay baan ahay, wabnu amatik, addoontaadu inankay dhashay baanahay, ile hooyadaana Ilaahay bay addoon u tahy. Naasiyatii biyadik, Ilaahayow fooddaydu gacantaaday ku jirtaa, adaa ii taliya, adaa i hoggaamiya oo ihaya foodda. Fooddu markaa wuxuunay ka turjumaysaa uun talada qofku halkay ka soo fushay iyo go'aankiisubaa naasiyadiisa iyo fooddiisa ku jirta. Maadin fiya xukmu, Ilaahayow xukumkaagu wuu igu fulayaa, waxaan diyaar u ahay xukunkaaga iyo sharcigaagu inuu igu fulo. Cadlun fiya qadaa'u, Ilaahayow go'aankaagu aad igu xukuntaa waa cadaalad. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin huwa laka, magac kastood leedahay baan kugu baryayaa, samayta bihi nafsaka, oo naftaada aad ku magacowday, aw ansaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga dhexdiisa aad ku soo dejiso. Qur-aanku asmaa'o badan oo Ilaahay uu leeyahay buu xusaa. Aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay addoon khalqigaaga ka mid ah, malag iyo jin iyo insi mid kastaba ahaadee, addoon wanaagsanoo khalqigaaga ka mida aad bartay. Aw ista'harta bihi, ama aad la gooni noqotayba, fii cilmi alghaybi cindak, cilmulghaybka xaggaaga ku maqan magac adigu aad kula gooni noqotay oo aanaad cidba u sheeginba, kaana waan kugu baryay. Marka halkaa waxa uu inoo muujinayaa xadiidkaas asmaa'ada Ilaahay inaanay ku koobnayn 99 kuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo inta kale nusuusta ku firidhsanba. In badan oon laynaba soo gaadhsiinin baa jira, in badanoo khalqiga qaarkooduna ay ogyihiin baa jira. Waa masale caqiidaha runtii ay tahay iyana in la ogaado. Intaasaan kugu baryay, waxaan ku weydiistay an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad iiga dhigto rabiica qalbi, qalbigayga kii barwaaqeeye badhaadhiya. Rabiicu waa guga dee. Gugu muxuu markuu dadku gugu u doo way farxaan, waanay barwaaqaystaan. Ilaahow qur-aanku uu barwaaqo ka dhigaa qalbigayga, qur'aanku uu ka farxiyaa qalbigayga sida guga loo farxo. Wa nuura sadri, laabtayda kii iftiimiya ilaahw qur-aanka ka dhig. Wa jalaa'a xusni, murugadayda iyo ciilkay haya mid iga dulqaada ka dhig. Wadahaaba hammi, hamigayga mid iga tagsiiyana ilaahw qur-aan ka dhig. Marka dawada qalbiga iyo dawada ruuxda inuu qur-aanku yahay ayaa xadiidkaasu caddeeyey. Waa saxiix, Axmed baana wariyey. Alxusn waa ducadii la akhriyayay marka hami iyo xusni uu kugu dhaco.